Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meelaad joogtaanba. Magacaygu waa Xasan, halkaad ku sugan tahaana waa channelka Nolosha Maanta. Beryo badan baan runaantii aan kala maqnayn. Xogta iyo miidda iyo gebi ahaan informationka aad u baahan tihiin ayaan si toosa niigu soo gelinayay. Toddobaadadii ugu dambeysay haddii aan soo geliyay fiidiyoyo run ahaantii idinka niga cadhaysiiyey ama aad ka hanaaqdeen, aad baan niiga raali gelinayaa, waayo mar walba bulshadu dhinacay u jeedo uun baan u jeednaa oon fiidiyoyada markaas soo gelinaa. Raaligelin baan run ahaantii aan ka bixinayaa haddiiba ay jirtay fiidiyoyo niga cadhaysiiyey amase aad lahaydeen allaylehe Xasan fiidiyogaas inuu iska daayo ayay ahayd. Waxaan maanta gebi ahaan baan nii hayaa waxyaabihii ku saabsanaa toddobaadadii ugu dambeysay channelka ka baxayay oo runaantii ku saabsanaa gebi ahaan haweenka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed meel ay joogaan boorta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sharaf iyo cisi ayaan nii rajaynayaa meel aad joogtaanba. Inta halkan iga daawanaysana mahadna qaara iyo waxaan nii hayaa sharaf baan runaantii nii hayaa sida aad joogtadeedu leeyihin ula xidhantiin. 65% waa haween inta halkan igala xidhiidhaay, waad mahadsan tihiin. Inta kalena wiilashaana inakuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee halkan igala xidhiidha. Intaa ka sokow, waxaan galayaa mawduuca oo runaantii ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed siduu ahaan jiray iyo siduu ku socdo oon maanta ka aynan ka hadlayno. 30kii sane ee ugu dambeysay ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa keliya ee ka badbaaday qulqulatooyinkii siyaasadeed, aanadii, dakanihii iyo aargoosigii ummadda Soomaaliyeed kala dhex galay. Burburkii kabacdi waxay noqotay in reer walba uu tuuladiisii ku cararo, qabiil kastiba gobolkii uu ka soo jeeday uu ku cararo, uu caruurtiisa kula cararo, inay dadku u kala qoqobmeen markaasi degaamo iyo qabiilo in loo kala qoomay, loo kala maxaan ku raha googo-ay, dowla ay yeeshaan intaasoo state iyo intaasoo degmooyin iyo intaasoo maxaan ku dhahdaa dowlad susheeg iyo intaasoo madaxweyne in la yeeshay. Laakiin wax qurahaatee ayaa badbaaday oo ahayd in Soomaalida dhaqankeegu ay hablaha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay meel kastoy joogaanba cisi iyo sharaf ay ku noolaadaan, in la kala guursado, in la xidhido, in gabdhaha Soomaaliyeed aana aan loo qabsan, in aanan maxaan ku dhahdaa dakana loo qabsan, in aanan siyaasad lagu eriyan oyna ku milmin. Haddii colaada ay timaado oo dada ay isqabsadaan, haweenku waxay ahaan jireen kow kuwa run ahaantii aan waxyeelo la gaadhsiin. Maatida ayaa ka mid ahayd iyo dadka waayeelka ah. Haddii sidan maanta waxay u socdaan een u aragnay adduunku isku beddelay ay wax ku socdaan oon wax laga bedelina, waxaa suuratagala saddex shay oon halkan ku sheegayo oo mucjiso ah oo dhaqanka Soomaaliyeed ku soo biira. Waxaa ka mid noqonaysa inaad arki doontaan wiil iyo gabadh loo garnaqayo oo geed la geeyo oo guddi loo saaro oo loo godeeyo oo hebelow adiguna rido arrinkaaga adna sheega la yidhaahdo. Waxaan arki doonaa wiil Soomaaliyeed oo wilwilaha goynaya oo la heblaaye ayaan ka gar helay baa soo bixi doonta waayada soo socda, haddaan sidan lagu jira wax laga bedelin. Waxaa la heli doonaa kaalinta labaad ama qodobka labaad, waxaa soo bixi doonaa oo dhaqan door mo ku noqon doona ama dhaqankeena doorin doona oo bedeli doona in la arko haweeney ama gabadh Soomaaliyeed oo loo haysto aane ama dankane, maxaan ku rahdaa, dakane ay galeen wiil uu galay. Hooyadii oo magaalo ka socdaashay ama gobol ka socdaashay gobol kala tegta oo la qabsado oo la yidhaahdo dakanihii hebel baan u haysanaa oo hebel baan u dilanaynaa in la yidhaahdo oo gabadh dakane loo dilo. Taasina waa dhici kartaa, waa soo socotaa haddaana maanta waxaa lagu jiraa wax laga bedelin. Waxaa soo socotaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen Kuwo dagaalkii sokeeye markuu dhacay, dad walloo isqabay meeshay doonaanba, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ka soo kala jeedaane, nin walba ooridii way raacday, nin walba reerkiisii waa raacay, gabadhu meeshay doontabaa ka soo jeedee. Waxaa kala ahaatee Soomaali iskugu jira een loo kala soocin, ee ay kala guursadaan, ee isku xishmeeyaan, ay isku xididaan gabdhaha ayay ahayd. Waxaa dhici karta inay dhacdo in, maxaanku idhaahda, gabdhuhu ayna maanta u gudbin inay, maxaanku dhahda, dad kale guursadaan, iyagoo laga baqayo in dakane iyo howlo kale ay meesha jirto, inay, maxaanku dhaha, qaraabadeed iyo sokeeyaha uun inay guursato, sida iminkaba dee ay jirto oo, maxaanku dhaha, dhulalka qaarkood ay dhacdo, weli dee weli sii jirto in gayaankii wax loo kala guursado. Saddexdaa qodob aan sheegay dhaqanka Soomaalida kumay jirine, way ka caaganaayeen, way ka caaganaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadna looma xeerin jirin oo siyaasadna laguma eryan jirin, dakanana laguma eryan jirin, aargoosina looma geysan jirin, cadaawad kalena looma geysan jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed si gobonnimo ah ayay ku socdaali jireen, meeshay doonaan ku tegi jireen, dadka ku guursan jireen, sidaasaa ehel iyo xidid lagu noqon jiray. Waxaa mararka qaarkood dhici jirtay oo dadku ay kuwa maahmaahi jireen, dab baa la yidhi dumar ma arkaysaa dhaliyo weligii madamaa la odhan jiray. Sidaa awgeed baa hawsha iyo dhibaatada dumarka aad layskaga ilaalin jiray oo laguma degdegi jirin. Waxaa jira laba qabiil oo Soomaaliyeed oo waaweyn, oo kuwa Soomaalida ugu waaweyn ah, in ay berye qaarkood aan sidaaba u fogeyn colaadoodu ay kicisay haweenay oyday, gabadh oyday baa colaadooda kicisay oo muddo sanadaha ay isku yihiin isku dagaalayeen. Sidaasaa looga baaqan jiray oo layskaga ilaalin jiray oohinta gabdhaha, layskaga ilaalin jiray, oo waxaa la odhan jiray dab dumar shiday ma arkaysaa madame inaga ilaaliya. Waxaa dhici jirtay colaaddu markay fogaato ay ragaato ee muddo ay socoto, si loo damiyo in, maxaanku dhaha, gabdho la isdhaafsado, la yidhaahdo war idinkuna intaasoo gabdhaha keena, annaguna intaasiyo gabdho, sidaa lagu xidido oo sidaa nabad waarta lagu dhaliyo. Waxay ahaan jirtay oo gabdha ahaan jireen, macnaha qiimaha ay leeyihiin, rag baa ku bogsoon jiray, rag baa ku bogsoon jiray oo marka magta la siiyo gabdhana loo raacin jiray oo la odhan jiray war waxa weeye xadgudub baan yaa dhacay iyo dhibaataa dhacday oo waan iligu xadgudbaye, magta hebelna wataa, gabadhaasina, maxaanku dhahdaa, ama shantaa gabdhoodna waxay tahay inaan, maxaanku dhahdaa, aan guddoonsiino. Ma aha ujeeddadu ina gabadhaa sidii badeecadda loo bedelayay, laakiin ujeeddadu waxay ahayd inaynaad, maxaanku dhaha, dad kale iyo colaad fogaata iyo abaar meesha ka dhacda iyo kala guur sidii loo negin lahaa ee loo baabi'in lahaa awgeed bay dadku ay markaa gabdhaha isdaafsan jireen si loo xigaalo oo xidid loo noqdo. Waxaan uga golleeyaa oon intaa o dhan soo araaranayaa arrintaa gabadha, maxaan ku dhaha, Safiya Tusmo ee maanta taallaayi een wiigagan oo dhan aanu hadal haynay eenu soo gelinaynay. War meesha laga haysto waanu garanaynaa. Meesha laga haysto haddaanad idinku garanaynin, annagu waan garanaynaa meesha laga haysto. Meesha laga haysto waan garanaynaa. Yaa godkana sida looga gubo waa la garanayaa. War ha laga daayo bahasha taas, taa ha laga daayo. Sidaan horeyba u sheeg, gabdhuhu dakana ma lahayn, siyaasadna looma qaban jirin, aanana looma qaban jirin. Gabdhuhu xor bay ahaayeen. Xornimadoodii ha loo daayo, xornimadoodii ha loo daayo. Cidda sawirada faafisay iyo cidda aan faafin iyo cidda, maxaanku dhaha, gabadhaa cisigeegii iyo sharafteedii meel kaga dhacday way caddahay, laakiin social mediaha iyo dadka ka hadlayaay ma taabanayaan. Dadka ka hadlayaay ma taabanayaan meeshii. Haddii Safiya, maxaanku dhaha, sawiro ay leedahay iyo, maxaanku dhahda, video ay leedahay, dee video maba jira, waaba sawir waxa meesha socdaay ay leedahay, Baraha bulshada la keenayo 10 sannadood bay heesaysay, maa la keeno? 10 sano ayay heesaysay, miyaa la keeno? Maxaa iminka kusoo beegay? Caqligeennu de hayn ha shaqeeyo, caqligeennu hayn ha shaqeeyo. War markaa waxaan odhan lahay, waanu isgaranaynaa, Soomaali way istaqaanaa meesha ay fartu ay ku godan tahay iyo cidda waxaan ka dambaysa iyo meesha gabadha laga qaniilsan yahay waa caddahay oo waa la garanaya. Laakiin ina public lagaga hadlo cidina ma doonayso, cidina ma doonayso. War markaa waxaan odhan lahay, gobonnimadu iyo cisiga iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, war walaalayaalow, yaanan meel lagaga dhicine, sidii ay noo ahaan jireen haynoo ahaato. Ciyaarta yaa maxaan ku rahda laga xumaynin, siday ahaan jireen ha ahaato. Waayo geed walba in gubtaa way hoos taallaa, geed walba in gubtaay way hoos taallaa. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, cisi bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Kuwa xadla ma ahayn, xuduud ma lahayn, siyaasad looma qaban jirin, aana looma qaban jirin, looma qaban jirin argosi. Waxay ahaayeen kuwa xora ayay ahaanayeen. War xornimadoodii ha loo daayo, xornimadoodii ha loo daayo. Haddii kale saddexdii aan sheegay ayaa inoo soo socda oo kow inoo ah. Saddexdii aan sheegay oon haddana kusoo gabagabaynayo iyaa kow inoo ah. Waxaa la arki doonaa wiil iyo gabarh garto, maxaan ku dhahdaa, geed hoostood gartooda la geeyo oo wiilku intuu ka gar helay halkaa wilwilaynayaa la arki doonaa. Waxaa la arki doonaa gabdho aana iyo dakane iyo siyaasad loo haysto ayaa la arki doonaa ay nagu soo socdaa. Waxaa la arki doonaa iyadii oon la kala guursan oo la yidhaahdo nin walba degaankiisa iyo magaaladiisa ka guursada ayaa socon doonta. War baalka ha laga daayo, dhaqanka sidii Soomaaliyeed ha loo daayo baan anigu odhan laha, ha loo daayo. Gabadhaana meesha laga qaniinay iyadaa sheegi doonta, way og tahay meesha laga qaniinay. Sawir baa la faafiyey, fitiish baa la faafiyey. Xaaladdu intaa ka weyn baan leenahay. Waan dhegaysanaynay, waan dhuuxaynay, xikmadoo dhan baan la soconay. Waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ha la dhowro. Wayna ahayn haddii la dhowri waayo waxyaabo badan oo qof walba uuna jeclayn ayaa soo bixi doonta. Dadku dad walaala ah weeyi, waa dad wala dhashay, waa abti baa laysku yahay, waa laysku milmay. Waxay ku wanaagsan tahay sharafdii iyo cimaamadii dumarku ay huganaayeen iyo hugii ay huganaayeen iyo wanaaggii iyo maxaanku dhaha maamuuskii ay lahaayeen ha loo daayo, yaan laga bixinin. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Maalin wanaagsan.